Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay jebisay qodobo ay ka mid yihiin heshiiskii lagu gaaray magaalada Garowe, kadib markii maalintii shalay golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, maamul sameynta gobolada dalka iyo xuduudaha. Waryahan inooga soo warama magaalada Gaalkacyo, Abaadir Cabdulqaadir, ayaa warbixinta warka halkaasi ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Came, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo kadib markii magaalada Kismaayo uga soo qayb galay caleemasaarka baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa soo dhoweyn kadib shir jaraa-id uu ku qabtay Hotel Sugulle ee magaalada Gaalkacyo ku qaadacay magacaabista guddiga doorashooyinka qaranka, guddiga adeega garsoorka, guddiga xuduudaha iyo federaalka oo ay shalay ansixiyeen dood dheer kadib golaha xukuumadda Soomaaliya.
Haddaba haddii aanu nahay dowladda Puntland, annagoo tix raacayna qodobka 111 ee federal constitutionka farqadiisa labaad, taas oo sheegaysa in marka la samaynayo guddiyada noocan oo kale ah la tashi buuraa xubnana aanu ku yeelanno gobolada, muxuuha, dowladaha ka qaybta ah dowladda federaalkuna ay ku leeyihiin awood, yacni soo xulista lagala tashado, xubnana ay ku leeyihiin. Waxaan leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed meel walba u sheegaya in maadaama aana lagala tashanin, iyada oo la dhinac marayo constitutionka, mar horena ay dhacaysay in yacni constitutionka la dhinac maro oo ay damcaan inay dadka u sheegaan wax aan constitutionka ku oolin, sida article 149 of constitutionka ku saabsan, yacni marka la samaynayo maamul oo kale, in yacni la damco laba gobol iyo bar wax ka yari ma noqon karaan gobol. Taana dowladdu inay hormood u ahayd baanu ognahay, tan horlana inay keentay maanta waanu ognahay. Haddaanu nahay Puntland, waxaanu u sheegaynaa dowladda federaalka iyo caalamka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba inaanayna khusaynin guddiyadan maanta la soo saaray.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaasi ku daray in guddiyadan aysan waafaqsanayn dastuurka, lagalana tashan dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo xaq u leh ogeysiinta iyo ka qaybgelinta la tashiyada markii la sameynayo guddiyada heerka qaran.
Waxay garab marsan tahay sharcigii aynu ku heshiinay ee 840-ka qof ay isugu yimaadeen. Waxa annagana khuseeyaa ama soo baxayaa waxay noqonayaan copygii ugu horreeyey, original copy of the federal constitution. Haddii wax laga bedelay, lagu daray, laga jaray, noocay doontaba ha ahaatee, wax Puntland u yaalla ma aha. Waxaan codsanaynaa maamulada kale laftoodu in ay sida aan u qeexayno ama u caddaynayno ama u ilaalinayno in Soomaalinimo xaq ku dhisan la helo. Soomaali xaq ku dhisan haddii la helo waa haddii la raaco federaalka. Haddiise la waayo, waxay la tahay dee ninnaba kuma faa'iidi doono.
Hadalkan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dib u soo celin kara khilaafkii u dhexeeyay Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya haddii aan la xalin tabashada Puntland ee dib usoo laalaabanaysa. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Kalsan TV, Gaalkacyo.